Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaas oo xadka ka soo gudbay sida la tilmaamay. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo Etoobiyaan ah ay xireen waddo muhiim ah oo bartamaha magaalada dhex marta, kaasi oo militariga Soomaaliya iyo saraakiil la socday loo diiday in ay maraan, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Ciidamada Soomaalida oo ka carooday arrintaasi ayaa la sheegay in dagaal ay markaasi kala hortageen militariga Etoobiya. Dagaalkaas oo muddo socday ayaa hadda la sheegay inuu istaagay, balse lama caddayn khasaaraha ka dhashay maadaama xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Etoobiya ay dib markaasi ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo ambabaxeen oo ahaa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dolow ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay markaasi ka wadaan qorsho ay ciidamada kaga saarayaan halkaas Barre Hiiraale, taas oo Dolow ay markaa ka taagnayd maalmahan. Ha yeeshee ciidamada Soomaalida ayaa hadda markaasi ku sugan guriga Barre Hiiraale si ay u sugaan amnigiisa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.